Kulanti wacan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu iskula dul istaagi doonaa sheekada fanaanad caan ah oo looga yeeray aroos oo dhiganayay jinni. Fanaanadan oo ahayd fanaanad caan ah ayaa waxaa laga wacay aroos oo jinni dhiganayay. Habeen dhan ayay ka tumaysay arooskii ugu qiimaha badnaay, iyadoo weliba lacag aad u fara badan ku qaadatay sidii ay arooskaasi u kala kici laheeda. Balse ma aysan ogeyn arooska ay kala kicinayso inuu yahay aroos jinni. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan ayaynu arrintaasi iskula dul istaagi doonaa, innagoo ku faaqidi doonaa sheekada fanaanadani. Fanaanad aroos jinni kala kicinaysay marka aad maqashay dhagahaada, waxaa laga yaabaa inaad soo xasuusatay fanaaniintii Soomaalida ee baryahan ku falnaay dhanka iyo kala kicinta aroosyada. Kolleyba dhowr fanaan ayaad soo xasuusatay markii aad maqashay fanaan kala kiciyey aroos uu jinni dhiganayay. Balse saaxiibayaal, fanaanadan aan ka hadlayo ma ahan fanaanad Soomaaliyeed. Waan ogahay waxaa dhagahaada kusoo dhacay ama aad soo xasuusatay Shaadiyo Sharaf amase Nadiira Nayruusa. Balse daawade, sheekadu sidaasi waa ay ka geedisan tahay oo waxa aynu dib ugu laaban doonaa 25 sano ka hor wixii dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like ha la saaro, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina, hana naga hilmaaminina inaad subscribe saarataan barteena YouTube-ka ah. Mar weliba sheekooyin aad ku xiiso geliya ayaynu halkani kusoo gudbinaa, sida dhacdooyin, taariikho iyo sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee dunida ka taagan. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, aynu u gudagalna muuqaalka. Saaxiibayaal, fanaanada aynu maantay ka sheekayn doono waxaa lagu magacaabaa Nuura Altaqaaqa. Nuura Altaqaaqa waxay ahayd fanaanad caan ka ah dalka Kuweyda. Sidoo kale xilligeedii waxay ahayd fanaaniinta ugu caansan dhammaan dalalka Carabta, gaar ahaan fanaaniinta caanka ku ah kala kicinta dhanka iyo aroosyada. Oo Nuura Altaqaaqa aroos aysan ka haysin ma uusan ahayn aroos dhammaystiran. Run ahaantii Nuura xilligaasi fankeedu kuma uusan ekayn dalka Kuweyt oo keliya. Waxaa jiray dalal badan oo Carbeed oo looga yeeri jiray. Sidoo kale Nuura Altaqaaqa keligeed maysan ahayn ee waxa ay laheeda koox dhammaystiran oo fan ah, kooxdaasi oo isugu jira muusikeystayaal iyo sidoo kale kooxo iyada la heesa. Sidoo kale Nuura Altaqaaqa waxay ahayd mu'alif weyn iyo sidoo kale laxamiiste, waxaana ay caan ku ahayd in ay aroosyada u samayso heesaha kala kacsan ee markaasi qalbi taabadka leh ee aroosadii arooskeeda laga qaado ay run ahaantii ka maqsuudayso. Si weliba saaxiibayaal, Nuura Altaqaaqa sheekadeedu waxay sidaasi ahaataba, sanadkii 1997dii ayaa waxaa usoo dhacday fariin, taasi oo ah in laga casuumay aroos, sidoo kalena loo ballan qaaday lacag aada u fara badan. Sidaan ognahay, fanaanka waa lasoo wargeliyaa, kadibna waxaa loo sheegaa xilliga arooskaasi uu dhacayo iyo weliba halka uu ka dhacayo. Waxaana loo sheegaa qiimaha, oo waxa ugu horeeya ee laga wada hadlo waa qiimaha uu fanaanku ku heesayo. Nuura Altaqaaqa iyo sidoo kale familkii aroosayey waxa ay ku heshiiyeen in la siin doono lacag gaaraysa $2,000. $2,000 oo xilligaasi kugu soo aada oo hal habeen aad ku haysto, run ahaantii waxa ay la mid ahayd adigoo $1 milyan gacanta ku dhigay hal habeen. Si weliba waxaa lasoo gaaray maalinkii ballanta. Nuura Altaqaaqa iyo sidoo kale kooxdeedii fanka waa ay soo baxeen oo goobtii lagu ballamiyey ayay yimaadeen, iyagoo markaasi qalabkoodii u dhammaystiran yahay, haddii ay ahaan lahaayeen dhankii durbaanada iyo weliba kooxihii kale ee muusiga iyo wax walba oo looga baahnaay koox faneeda. Aan idinkugu daree, ma jirin heesahan playback-ga loo qaado iyo fanaaniintan falaashyada la ordaya ee heesaha playback-ga ah qaadaya. Wax walba xilligaasi waxay ahaayeen live. Nuura Altaqaaqa markii ay u timid familkii, saaxiibayaal, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Guriga meesha ugu qiimaha badan ayaa la fariisiyey. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey masrax fiican oo ay ku heesi karaan iyada iyo sidoo kale kooxdeeda. Sidoo kale goobta aad ayaa loo qurxiyey. Waxaana xusid mudan in arooskaasi uu ahaay Aroos ka dhacayay guri, ma ahayn aroos ka dhacayay hotel, oo xilligaasi aroosyada intooda badan waxaa lagu dhiga jiray guryaha amase xaafadaha sida u taqaano ayaa lagu dhiga jiray. Si weliba daawade, xafladii arooska waa ay bilaabatay, waana isku diba dhacday. Jaanta iyo madaxa ayaa la isla ruxay. Nuura Altaqaaqa oo aheeda fanaanad aad u cod macaan ayaa run ahaantii hablihii iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii arooskaasi ka maqsuudiday heese aad u macaan. Dhowr hees marka la qaado, sidaynu ognahay, hadba waa la nastaa. Cabaar markii la dhaqlaynayay oo run ahaantii si fiican loo baashaalay ayay Nuura Altaqaaqa nasatay oo ay fadhiisatay. Balse si kedis ah ayaa waxaa u timid mid ka mid ah kooxdii fanka oo ahayd saaxiibteed ugu dhow. Waxa ay tiri, "Nuura, miyaad dareemaysaa wax isbeddel ah oo ku aadan dhanka iyo jawiga?" "Maya, ee maxaad aragtay?" ayay igu warcelisay Nuura Altaqaaqa. Gabadhii ayaa waxay ku jawaabtay, "Dadkaana salaamaya, sidoo kalena na marxabaynaya waa dad run ahaantii aan caadi ahayn oo jirkooda uusan ahayn jirkeenna oo kale." Run ahaantii Nuura gabadhii ayay hadalkii ku celisay oo waxay tiri, "Naa shaydaanka iska naar, waxa aad sheegayso ma ahan wax jira ee waa waxaad adigu iska dhadhicisay, ee mar kale nagu celi masraxa aynu kala kicinne." Hawshii waa ay bilaabatay, balse markii cabaar la joogay ayaa kooxdiiyo idil wixii meesha ka jiray ogaatay. Si hoose ayaa isha la isaga baaqay, waxaana qof walba uu arkay waxa meesha ka jira in aysan caadi ahayn. Run ahaantii kooxdoo idil waxa ay dareemeen isbeddel guud haddii uu ahaan lahay dadkan taabashadooda iyo sidoo kale jawiga guuda, oo waxay arkayeen in dadkan salaamaya gacmahoodu aysan ahayn kuwo caadi ah. Balse hal mar ayay sheekadii isbedeshay markii Nuura Altaqaaqa iyo sidoo kale kooxdeedii ay hal mar arkeen dadkan meesha dhooban ay u heesayaan ee la boodboodaya ee la dhaqlaynaya aysan lugahoodu ahayn kuwo caadi ah. Run ahaantii waxay arkeen wax ay la yaabeen. Markii qof walba oo iyaga ka mid ah oo dadkan lugahooda eegay, waxa uu arkay luga xayawaan. Tusaale ahaan, dadkan boodboodaya lugahoodu waa kuwa dameeraha iyo fardahoo kale amase xayawaanaadka caadiga ah, oo dadkan waxa ay leeyihiin qoobab caadi ah. Qof walba oo kooxdii ka mid ah shaki ayaa galay, waana la isku dhidhiibay sheekada. Nuura Altaqaaqa way aragtay in xaaladdu aysan caadi ahayn, mana jirto meel loo fakado iyo sidoo kale wax la sameeyo, balse waa ay ismoodsiiyeen oo heesihii ayay sii garaaceen. Durbaanadii ayaa cirkaasi lagu dhajiyey oo sawaxanka iyo buuqa ayaa hawadaasi sii galay. Si weliba xaaladdu waa ay sii xumaatay oo marba mara ka dambaysa waxaa soo kordhaysay cabsida ay qabaan kooxdaani, gaar ahaan gabdhihii la shaqaynayay Nuura Altaqaaqa. Nuura jawigu waa ay fahantay oo codkeedii quruxda badnaay ee aan caadiga ahayn ayay cirkaasi kusii dhejisay, iyadoo isleh bal kooxdaani niyadda u deji. Si weliba saaxiibayaal, sheekadii waa ay socon weysay. Hal mar ayaa waxaa damay nalkii, zam ayuu yidhi, marka lagu dhow yahay salaada subax. Sidaan ognahay, fiidkii ayay xafladdu bilaabatay, balse marka salaada subax lagu dhow yahay ayuu hal mar jawigii dhammaay dam yiri. Dhammaan kooxdii cagaha ayay wax ka dayeen oo waa la kala cararay. In cabaar ah markii ay sii ordayeen ayay waxay arkeen nin waayeel ah oo meesha marayay, waana xilli salaad subax ah. Markaasi ninkii waayeelka ahaay ayaa dood loo qabsaday oo waxay dhaheen, "Maxaa saanoo yeesheen? Maxay tahay arrintaani? Aawo dadkii?" Iyo sidoo kale arrimo la yaab leh ayay weydiiyeen odagii. Balse odagii ayaa yidhi, "Waxa aad ka hadlaysaan maxay yihiin? Maxaase aragteen?" Hal mar ayay Nuura Altaqaaqa waxa ay farta ugu fiiqday gurigii laga heesayey. Halkii mar ay xagga iyo gurigii u jeesatay ayay run ahaantii waxay aragtay wax la yaab leh. Gurigii ay caawo dhan ka dhaqlaynayeen oo ay ka boodboodayeen waaba guri qadiim ah, waa guri burburay, waa guri aysan cidina dhex istaagi karin amase aysanba ku dhex nasan karin. Waa ay yaabtay. Odagii ayay mar kale usoo jeesatay. Waxay tiri, "Gurigan ayaan caawo dhan aroos ka tumaynay ee adoore maxaa jira?" Odagii ayaa sheekadii kaga dhacay, waxaana u sheegay in caawo dhan wixii ay u heesayeen ay ahaayeen jin amase qoys jinni ah ayay u heesayeen sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale ugu daray in gurigan uu yahay guri mar hore laga qaxay. Run ahaantii kooxdii sidaasi ayay meeshii kaga soo badbaadeen, Nuura Altaqaaqa iyo sidoo kale saaxiibadeedii. Halkaas ayayna Nuura ku macasalamaysay inay aroosyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la mid ah ee xafladaha la xiriira Ay kala kiciso. Waxaana go'aankaasi ay qaadatay kadib markii ay ka qayb gashay aroos uu jinni dhiganayay. Si weliba saaxiibayaal, sheekada Nuura Altaqaaqa waa mid caanka ah dhammaan dhulka Carabta, oo waxaa jira maqaalo iyo sidoo kale dokumentariyo aad u fara badan oo laga diyaariyey. Qof walba oo u baahda sheekadeeda amase faahfaahin intaasi ka badan doonaya, waxa uu ka baari karaa baraha internetka oo wuxuu arki karaa iyadoo looga sheekeeyey qaab muuqaal iyo sidoo kale qoraallo aad u fara badan oo laga diyaariyey fanaanadaasi caanka ahayd ee Nuura Altaqaaqa. Si weliba saaxiibayaal, muuqaalkeenu intaas ayuu ku egyahay. Qof walba uu muuqaalkani soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inuu like saaro, sidoo kalena uu saaxiibadiisa la wadaago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan like la saaro, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Hana naga hilmaaminina in janaalkeenna aad subscribe saarataan. Mar weliba halkan waxa aynu kusoo gudbinaa sheekooyin ay macquul tahay in aad wax ka faa'iido, haddii ay ahaan lahaayeen dhanka iyo juqraafiga, taariikhaha, dhacdooyinka la yaabka leh iyo sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh ee markaasi taagan. Halkan ayaynu ku faaqidnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ayaad u mahadsantihiin.